Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan, waa mar kale iyo muuqaal kale. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa SSC Khaatumo si toos ayay bannaanka u timid, waxayna jawaab kulul siisay maamulka Puntland, waxayna u sheegtay marnaba inaysan kala tashan doonin xiriirka ay la leedahay amba la yeelan karto dowladda dhexe ee federaalka. Waxaan soo gudbinaynaa waa mid ka mid a hadalladii ugu adkaa oo ay si toos ah ugu jawaabto SSC Khaatumo dhanka maamulka Puntland, oo maalmihii ugu dambeysay qaababka iyo sidoo kale waxyaabaha ay sameynayeen dandaansi u muuqatay. Firdhiye iyo sidoo kale Deni markan waxay ka wada hadashiyeen golahooda wasiirada, iyaga oo muujiyey arrin ku saabsan qaabka ay labada maamul xaalkooda uu yahay amba cilaaqaadkooda uusan u wanaagsanayn. Waxaan soo gudbinaynaa in SSC Khaatumo gidaarka ka soo baxdo oo bannaanka ay timaado, welibana u sheegto inaysan marnaba kala tashan doonin maamulka Puntland xiriirka ay SSC Khaatumo la leedahay dowladda dhexe ee federaalka. Waa hadal aad u adag oo la aaminsan yahay in Puntland ay mar hore mudnayd in hadalkan la yidhaahdo. Faahfaahin ku saabsan ayaan soo gudbinaynaa. Sidoo kale waxaan soo gudbin doonaa war kale oo ku saabsan madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo ama hogaamiyaha maamulkaasi magaalada Muqdisho ayuu ku sugan yahay. Waxa uu bilaabay durbaba kulamada iyo sidoo kale shirarka uu la qaadanayo qaar ka mid a madaxda caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaan soo gudbin doonaa kulan muhiima oo arrimo ku saabsan dhanka SSC Khaatumo iyo sidoo kale Soomaalidaba uu kala hadlay ayaan soo gudbin doonaa mas-uul darajadiisu ay sarayso oo uu la kulmay Cabduqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye. Sidoo kale waxaan soo gudbin doonaa wararkii kale ee ugu dambeeyey ee ku saabsan xaaladda shirka Golaha Wadatashi Qaran oo maanta ay u dambeyso qabaqaabadiisa, maalinta berita ah qorshaha ay tahay in uu ka furmo madaxtooyada Villa Soomaaliya. Dhammaan muuqaalkeena ayaan kusoo gudbin doonaa iyo wixii kaloo dheeraada inoogu soo kordha. Haddii aad nagu cusub tahay, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo subscribe channelka inoo saar, sidoo kale like saar muuqaalka oo sii share gareey. Haddii muuqaalkeena aan si toosa gudaha ugu galno, SSC Khaatumo si toosa ayay ugu jawaabtay maamulka Puntland. Waxaana ugu adkaa hadalka ay tidhi in ay tidhi: "Puntlandey, marnaba kaalama tashan doono in aan si toos ah kaala tashado arrimaha ku saabsan inaan la macaamilno amba wada shaqayn amba xiriir uuna dhex maro dowladda federaalka ah ee Soomaaliya." Najiib Barqadleh Warsame oo ah wasiirka warfaafinta ee Puntland ayaa waxa uu sheegay in SSC Khaatumo ay tahay maamul gaar ah oo aan ku lifaaqnayn amba aysan jirin wax kala dhexeeya maamulka Puntland markii laga soo tago wada dhalasho guud iyo sidoo kale inay xuduud wadaagaan. Najiib waxyaabaha xus waxaa ka mid ah in labada dhinacba ay si madax bannaan ula macaamili karaan dowladda dhexe ee federaalka ah. Puntland waxay hadda dagaal uu kala dhexeeyaa dowladda dhexe, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin taasi micnaheeda ma aha in SSC Khaatumo sidaas oo kale ah ay ula dagaasho amba xiriirka dowladda dhexe uu xumaado. Marka waxa uu leeyahay: waxaan nahay laba maamul oo kala madax bannaan, macaamilo kala duwan ayaana la yeelan karnaa dowladda dhexe ee federaalka. Sidaa daraaddeed ogaada inaan nahay laba kala madax bannaan oo aysan jirin wax wadatashi ah amba wax ku saabsan inaan kala amar qaadanno in dowladda dhexe aan xiriiro la yeelanno. Sidoo kale sharciyadii, sidoo kale madax bannaanida go'aanada markaad fiirisid, in isbeddel weyn uu ku iman karo oo SSC Khaatumo ay si toosa markaad fiirisid ay wada hadal ula yeelan karto dowladda dhexe ee federaalka ah. Wasiir Najiib Barqadleh ayaa waxa uu si adag sidoo kale u dhaliilay Puntland, isagoo xusay inaysan wax wadatashi ah la samaynin SSC Khaatumo markii ay xiriir la sameynaysay maamul gooni usutaagga oo ula jeedo maamulka Somaliland. Tusaale ahaan, Puntland oo kale waxay wadahadal toos ah la samaysay maamulka Somaliland oo ay ka wada hadleen arrimaha ku saabsan sii deynta maxaabiista. Marka wuxuu leeyahay SSC Khaatumo may kala tashatay Puntland. Waa hadal gar ah markaad fiirisid sida Najiib Barqadle oo ah wasiirka warfaafinta ee maamulka SSC Khaatumo uu hadlayo. Sidoo kale waxa uu su'aal geliyey marka sababta SSC Khaatumo looga filan karay inay Puntland kala tashato xiriirka ay la leedahay dowladda federaalka ah, iyadoo Puntland lafsigeedu ay tallaabooyin oo aysan ogolaanayn SSC Khaatumo inay iyadu qaato. Marka haddii aan la tashan, sidee aanay kula tashanayaa? Sidaas ayuu u muuqda hadalka, waana weydiin iyo sidoo kale su'aal gelin uu sameynayo wasiir Najiib Barqadle. Wasiirku sidoo kale wuxuu shaaca ka qaaday in maamulka SSC Khaatumo uu marar badan isku dayey inuu wada hadal iyo sidoo kale xiriir la sameeyo amba la yeesho maamulka Puntland, hase yeeshee aysan wax jawaab ah ka helin dhanka maamulkaasi, gaar ahaan madaxweynaha.
Maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Isagoo arrinta si faahfaahsan kaga hadlayey, waxa uu sheegay in SSC Khaatumo aysan cidna uga baahnayn ogolaansho markii ay tahay difaaca danahooda siyaasadeed. Wuxuu xusay marka in ay si cad u fahamsan tahay in taladooda u taalo iyaga, ayna tahay mid aanan laga sugin go'aamada maamulo kale amba shakhsiyaad kale. Marka wuxuu leeyahay wasiirku, waa hadal aad u adag run ahaantii markaad fiirisid in uu wasiir Najiib Barqadle uu sidaas u hadlo, waxay muujinaysaa halka la gaarsiiyey kuleelka SSC Khaatumo haysta oo dhanka Puntland kasoo gaaraya. Khilaafka ayaana u muuqda mid bannaanka usoo baxay si toos ah, maadaama ay jawaabtaasi bixiyeen SSC Khaatumo oo wasiirkii warfaafinta dhammaa uu hadlay. Marka Siciid Deni sidoo kale Firdhiya xaaladdu ay kasii xumaanaysaa sida muuqata, lamana oga sida xaalku uu noqon doono iyo weliba sida dowladda federaalka ee Soomaaliya oo aan heshiis la ahayn Puntland ay u dhedhexaadin karaysay. Laakiin inkastoo la sheegayo wararkuna ay suurtagal noqon karaan in siyaasiyiin labada dhinacba ay wadahadal arrinta ku dhamayn karaan amba ku xalin karaan. Dhinaca kale, bal haddii aan eegno, madaxweyne Firdhiye magaalada Muqdisho ayuu ku sugan yahay sidaad la socotaan, oo shalay galab ayuu yimi. Maanta durbadiiba wuxuu bilaabay inuu kulamo la qaato qaar ka mid a madaxda caalamka. Madaxweyne Firdhiye waxa uu la kulmay amba kulan muhiima ula qaatay, sidii lagu shaaciyey barta gaarka ah ee SSC Khaatumo, kusimaha danjiraha dowladda Norway ee Soomaaliya, Kristin Garlsing, kaas oo ay ka wada hadleen, sida lagu sheegay warkan ay soo saareen SSC Khaatumo, arrimaha nabad dhiska, horumarinta siyaasadeed, barnaamijka xasiliinta iyo sidoo kale iskaashiga mustaqbalka ee u dhexeeya labada dhinac, maadaama ay soo kabasho samaynayso SSC Khaatumo. Kulanka waxay ku sheegeen inuu qayb ka yahay dadaalada ay SSC Khaatumo ku xoojinayso xiriirka caalamiga ah iyo sidoo kale horumarada deegaanada ay mas'uulka ka tahay. Isla markiiba wuxuu bilaabay inuu wadahadal la sameeyo madaxda caalamka, welibana uu kala hadlo arrimaha ku saabsan haddii ay noqon lahayd nabadeynta, dowlad dhiskii iyo sidoo kale kaabayaashii dhanka dhaqaalaha ee SSC Khaatumo ay doonaysay, sidoo kalena inay muhiim u arkaan arrimaha xasilinta, maadaama ay SSC Khaatumo kasoo kabanayso arrimihii colaadaha iyo sidoo kale dagaalada oo ay la gashay maamulka Somaliland, in arrimahaasi si gaara ay xoog badan u saaraan. Marka qaab ahaan markaad fiirisid, sidaas ay dadaal badan ugu bixinaysaa SSC Khaatumo inay kulamo kale la qaadato madax kale oo ku sugan magaalada Muqdisho, waana fursad muhiima. Waxaan u weecan doonaa markan magaalada Muqdisho. Maanta waa 4ta bisha May. Waxaa ka socota qabaqabadii ugu dambeysay ee shirka Golaha Wadatashi Qaran oo maalinta berito ah ka dhici doona xarunta madaxtooyada. Shirkan NCC waxaa ka qaybgelaya madaxda dowlad goboleedyada, kuwada dowladda federaalka ee Soomaaliya heshiiska ay la tahay. Waxaa keliya ka maqan Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Laakiin saami ahaan markaad fiirisid, waxaa la aaminsan yahay inay ku matali doonaan ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, oo ah madaxweynaha ama hogaamiyaha SSC Khaatumo oo markii ugu horreysay shirkan ka qaybgeli doona. Sidoo kale waxaa xusid mudan Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, maadaama ay ka maqan yihiin saaxadda iyo shirka, in ay adkaa doonto in la dabaqo waxyaabaha ay ku heshiiyaan. Inkastoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay hore ayaan u socon doonaa oo ma jirto maamul dartiis loo hakan doono. Aragtida nala wadaag, maxaa ka soo bixi kara shirkaasi? Sidoo kale Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo dadaalkooda inuu banaanka yimaado, hadallo kulkulan la iswadaarsado, xalkee xaalku ku dambayn doonaa? Muuqaalkan halkaasaan ku jejinaynaa, kadib kulmi doona muuqaalkan xiga. Sidaas nabadgelyo.